Soomaali guul! Soomaali guul! Koonfur Galbeed guul! Koonfur Galbeed guul! Koonfur Galbeed ha noolaato!
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo saraakiil kale yaa kulan dardaaran ee la weeldhaday cutubyo ku tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo dhowaan tababarlaanka hiri magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaasna diyaar garoobi ku qayb qaadadowka dagaalka ku dhanka ee argagixisada Al-Shabaab. Nafuryaalkun naftiyon huri badbaadiyowka dhiigga iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, garwaaqsaday dhibaatada raxanlaawayaalka argagixisadiyo ka hayaan shacabka Soomaaliyeed, yaa tilmaamay intii ku gohonta ku qaybqaadadowka bacsiga maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab lagu kasifeeyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Isaaq Cali Isaaq oo khudbad anjeedii daljiriyaalkun ya tilmaamay intii lan baahayay intii lan wada diyaargaroobo howlgallada ka bacsado haraadiga Al-Shabaab, islamarkaasna dhibka lanku qaado shacabka Soomaaliyeed ee iyo weli ka gumaadahayaan tuulooyinka iyo ka dhuumaalaysadayaan.
Soomaali dhango ummad kale ajaanib ah baa la jarta, laakiin Soomaalida kale jidadkaan mal hiraa walad dadkaana mal go'doomiyaw ya unhaani kan may leeyin ya wal go'doomiye wal dile mabba mal dhaafaa teeganyi nimanka kale Soomaalida kale baa noofa fujiyaa ya kastena way lan baahan yahay inu jidadkii furnaan, weejidii Baydhabo nis dareeraan, Qasa Dheer iyo maylaray Baydhabo nis dareeraan, Xudur iyo Weejida nis dareeraan, ya Diinsoor iyo Qasa Dheer nis dareeraan alafade. Inteen haddii dhimisho ogolaanaan ini wadankan dhimanaan ogolaanaan langana hor surmaa ma jara, laakiin hoba hibalowlay dhimado adan dhimatoyba niijarta ya Shabaab salaynin hayside misku kiyaanan Shabaab aadoo dhali maylaraayisu gorigoo qaba habadaanka jart adin gori qabta habadakinka jart ya ini Shabaab anta hagali hobolneer un dhon ha dugow dugowna ya malkumoodki ruuxu qaadaay ma ah sun habadi karaas adina ka karaas isu bermaka u fulon mayla faday geekis aragnaan unu Shabaab iska horgoynaan ya kii fokoda kashan kuu soo lafaday.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur Cali oo dhinijay khudbad iniska jartay dardaaran wacdi iyo waano injeedi nafuryaalkun iyo tilmaamay inti dhaqan diimeedka Al-Shabaab iyo sal i raad toonanka lahayna diintaana suuban, balse lambaahanya intis wada jarelin isku kaalad la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Markii aad is xurayta, waalidkaada xurayta, walaanyagaada xurayta, deegaankaada xuraysata, markaas raaxaysoy. Laakiin deegaankaa la haysada, owlaadiyaada kiila dhaladan ama qabiilkooska haytaan la gadgadadahay, la gumaadahay, anina inta fadhi goraha keena haysada, rasaasa haysada, intaas ku fadhi magalnimo meera widaaw magalnimo meetaas. Marka may suubiyaasana niyadisan dhisanaatoy, Shabaab hal isku reeboy, meel hal isku saaroy, hay la jihaadoy, hay la dagaalmoy. Xadiidtii ana siin sheegi aragtan, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam usiniin sheegi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Lankii usugo xoolashay difaacdow la dilo, lankaasa shahiid e jinaado ka raaxaysidaas. Lanka xaqan le jinaado ka raaxaysidow aduu Shabaab ma eh, xoolo ma difaacahayaan. Laakiin adoo aada difaacasa, aawka difaacasa, tuulida difaacasa, deegaanka difaacdaasa, dowladnimada difaacdaasa, oo diidinta gumaysi diidinta, hoobaada ka dhimata, lan jinaado koo koreeyo male. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam yaa sheegay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billah warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illah. Ma Ilaahay murmaysin idina? Rasuulka murmaysin idina? La jihaadahay gaalada khawaarijta la jihaada. Ma rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay Qur'aanka makeena fi suurati Tawba: laqad jaakum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad jaakum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam lankaasahay geesihay nabagaana sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar geesihay, Cumar geesihay, Cuthmaan geesihay, Cali bin Abi Taalib geesihay. Dulmaga diideen, dulmaga diida. Deegaanadin ay la duldaysnay, Dadkin ay ludulaysanay, walaalnagin ay ludulaysanay, ay la ihaanaysanay, owlaadin aan isqarxiyahayaan, maalin kasta dhimadahayaan, jidka ka dhimadahayaan, may sugaasan? Ayuha qowmin antum? Abillaahi calaykum, abillaahi calaykum, maada tantadiruun? Ilahay yaasinka dhaariyay, may sugaasan? Antunku badan, antunku badan may sugaanon? Deegaanadan way dulaysidi, dhulkaana wal qaadadi, shabaabaa isku haysada, shabaab ha ka gobotaan ya askartii dhibowga laanhiri, askartii dhibowka laanhiri ama qon geesiyaalkii anta masiibo kiridegna naera dhegaagana dhedheegaan eedaan faraxaan, taasa siinku filaan insha Allah, eedaan maasintiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, iyo daljiriyaalku anka deeqi lama neef geel eh oo nagadaasa toolka dhiirgeliyow ciidanka. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Isaaq Cali Isaaq iyo kuma hadnagay deeqdan uusan ka deeqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Kugadoogni.
Maasha Allah.
Dadka oo dawladda dhaha niinjara oo niimetelahay oo golaha shacabka way ku fadaana sida Saalax Shariif Siidkay nin xasuusin yoon ini nin xasuusadaan. Wasiir guulayse lena.
Guulaysoy.
Ununa gaari koogadoolay guulayse lena.
Daljiriyaalkan khudbado dardaaranka lanka jeedii magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya qayb ku ee dadaalada dowladda iyo ka biyahayta tababarowka iyo tayayowka ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona laka wada dhowaan intiyoon bilaaban howlgalla laka bacsado maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.